Dagaalkii ugu xoogganaa deegaano badanna lagu xoreeyay oo gobolka Gedo ka socda. Wax badan oo aadan ka ogeyn dagaalka maalmaha sii galaya ee gobolka Gedo iyo guulaha waaweyn ee dagaalkan laga soo hoynaya ayaa warbixintan ku eegi doonaa daawade. Balse marka hore daawade, waxaa si xushmadi ku jirta kaaga codsanayaa inaad subscribe taabato channelkeena, like dhahdo oo aad muuqaalkan la sii wadaagto saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay inaan kuu soo gudbino xogtii u dambeysay iyo sidoo kaleeto warar xaqiiqda ku salaysan dal iyo dibadba. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano ka baxsan degmooyinka gobolka Gedo, iyadoo yool ku yahay in la isu furo wadooyinka degmooyinka iyo sidoo kaleeta deegaanada. Korneyl Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa ka warbixiyey howlgallada ka bilowday gobolkaasi. Gobolada Koonfur Soomaaliya waxaa ka soconaya howlgallo isugu jira kacdoon shacab iyo dib u xoreynta ciidamada qalabka sida gobolka Gedo. Markaan u soo dhaadhacnana, toddobaadkii lasoo dhaafay iyo midkanba howlgallo aada u xooggan ayaa ka jiray halkaasi, kuwaasi oo ka socday deegaano ku dhow dhow degmooyinka kale ah Baardheere, Buurdhuubo, Garbaharey, Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow. Ciidamada ayaana maanta waxa ay ka baxayeen Garbaharey, kuwo kalena waxa ay horey uga baxeen degmooyin iyo deegaano ay ka mid yihiin Beled Xaawo, waxaana ay isugu tageen aagga loo yaqaano Caracase, degmada Ceelwaaq oo ugu dambeysay. Maanta ayay howlgalladii ugu xoogganaa kasii bilaabanayaan halkaasi sida ay howlgallada u soconayaan, ayuu yidhi Korneyl Aadan Axmed Xirsi. Isagoo la hadlayay warbaahinta gudaha ayuu sheegay ilaa iyo hadda inaanay ciidamo wax iska caabin ah kala kulmaynin kooxda Al-Shabaab, isagoona tani u sababeeyey shabaabka oo aan gobolka ka joogin goob lagu hagaago amaba lagu weerari karo. Ilaa iyo haatan ciidamadu wax iska caabin ah lama aysan kulmin, nimanku rug ay degan yihiin oo lagu weeraro ma jirtee, meeshii iyaga nin ka mid ahba lagu sheego ayaana duulaan ku nahay, ayuu yidhi, oo aan la diriraynaa. Howlgallada hadda gobolka ka socdana waa mid wadooyinka la isugu furayo insha Allah, ayuu yidhi, waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan rajaynaynaa in wadooyinka isugu kala gudba dhammaana dhulkeena, ayuu yidhi, uu cadowgu ka dhammaado. Waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay Korneyl Aadan Rufle. Waxaa kale uu yidhi korneylka, waxaad ogtihiin in toddobada degme ee gobolka ka kooban yahay ay xor yihiin, ayuu yidhi, dhammaantooda oo ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan. Waxaana uu sheegay nimanka meelo kale ayaa xilligan laga sii ugaarsanaya, ayuu yidhi, oo ka mid ah duurka deegaanada hawdka, ayuu yidhi, waana ka xoreyn doonaa saacadaha soo aadan, hadafkiinuna waa in aan wadooyin badan furno, ayuu yidhi. Aadan Rufle ayaa sidoo kale waxa uu sheegay waxa aan la dagaalamayno, waxa uu yidhi, waa argagixiso caalami ah oo aalad qaraxda isticmaasho, ummadana lagu dhex beeray oo shacabka ayay ku dhex dhuumanayaan. Waxaase marxalad isbeddel ah in shacabka Soomaaliyeed ay kaceen, nimankaasina ay ka hor yimaadeen, ayuu yidhi. Waxaana rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed oo kacay, shacab kacayna muraadkii mowluhu ma diidee in looga faa'iideysto la dagaalanka cadowga, ayuu yidhi. Korneyl Rufle ayaa xusay inay soo dhoweyn doonaan xubnaha shabaabka ah ee garta inay isu soo dhiibaan, ee kuwa kalena ee ka dhaga adeegana uu halaag u dambeyn doono. Waxaan rajeynaynaa, ayuu yidhi, nimankan cadowga ah wixii garta inay isu soo dhiibaan si dadka looga badbaadiyo wixii halaag u qoran ayayna in lasoo afjari doono ayaan rajeynayaa, ayuu yidhi. Gobolka Gedo deegaano badan ayaa sida lasoo sheegayay ilaa iyo haatan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku hayay muddo, waxaana xilligan deegaano badan oo ka tirsan ah gobolkaasi xilligan ay yihiin kuwo xor ah oo ay dadku siday doonaan isugu socon karaan. Waxaana ay sheegeen saraakiisha xilligan ka soo waramaya furumaha dagaalka in xilligan Ay yihiin goobihii lagu wada dagaalamay kuwo gebi ahaanba ku jira gacanta dowladda. Xilligan wixii ka dambeeyana ay mar dhow kusii dhowaanayaan in sidoo kaleeto duurka iyo deegaanada hoostaga gobolada kale ee deriska la ah iyo sidoo kaleeto qeybo ka mid ah gobolka Gadana ee mar dhow ay gacanta ku qaban doonaan. Maalmihii ugu dambeeyey guud ahaan qeybo ka mid ah gobolada dalka waxaa ka soconayay dagaalkan sida weyna ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka. Gobolka Gedo oo ka mid ah gobolada dalka ee kuwooda ay sida weyn u haysteen qeybo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana xilligan waxay noqonayaan kuwa halkaasi kusii dabargo-aya ama deegaanadii ugu badnaa ay haysteen xilligan lagala wareegayo. Gobolka Gedo ayaana waxa uu ka mid yahay gobolada ee ka mid ah maamulka Jubbaland ee xilligan si weyn ugu istaagay in ay gebi ahaanba iska xoreeyaan ururka Al-Shabaab, walow si weyn looga diidanaa nidaamka maamulka Jubbaland, balse iyagoo si weyn u kaashanaya ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka ayaa markaan waxa ay u istaageen in ay gebi ahaanba isu furaan deegaano muddo isku xirnaa oo ay adkeyd in la isku kala goosho ama la isaga kala gudbo. Daawade, haddii aad intaa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad kanalka subscribe taabato, like dhahdo, aad usii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan kuu soo gudbinno xog xaqiiqda ku salaysan iyo warar xasaasiya, balse marka hore waxaa si xushmadi ku jirta kaaga codsanaya inaad muuqaalkan sii sheergarayso oo la wadaagto saaxiibadaada kala duwan ee kula wadaaga baraha bulshada ama kugu weheliya.